Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuceennii oo shanaad waxaan soo hadal haynay hadeertaana kusoo dhex jirnay Shiica ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan ka soo hadalnay taariikhda ay bilowday iyo sida ay tahay Shiica iyo siday u qeybsamaan iyo maxaan ku iraahdaa, allahuma salli calaa Muxamed, iyo waxay caalamulislaami ka ahaan jireen. Waxaa noo imaan doonto Shiicada dad waxay ugu necab yihiin qabla kuli shay dadka sunnada lagu magacaabo oo muslimiinta kale ah. Waadna arki doontaaye, qofba aan inaad islaam tahay ba aan kula ogolayn inuu ku jecel yahay oo gaalada kale aad kaga sokaysid, yacni ma aaminsano taas. Marka macnaheedu waxay tahay waxaan afka laga sheegayo, islaamka in la difaacayo laga sheegayo, waxaas waxa weeyaan Shiica meel uma yaalin. Caalamulislaami waxa hadda burbur ka dhacayo meel kasta, hal meel oo Shiicada hal maalin ka soo saartay Myanmar, muslimiinta hadda Myanmar oo Rohingya la yiraahdo, waxa lagu dhigay hal maalin ayagoo kasoo jeediyay ama ka dacwoona ma aragteen? Laba qofood oo Shiica ah meeshii lagu dilo dagaal bay ku qaadayaan, laakiin muslimiinta kale gaalada ugama sokeeyaan. Aniga waxaan goobjoog u ahaa Yemen yaan joogay markii nimanka Xuuthiyiinta la yihahdo ay soo galeen. Waxaan indhahayga saaray maraakis islaami ah oo masaajidkeedii iyo maxaan ku irahdaa macaahiddii islaamkii ahayd, madaaris taxfiid alqur'aan, ayadoo bamba lagu xirayo oo bul la siinayo, lianna waxaa la aaminsan yahay caqiida sunnaa meeshaan lagu faafiyaa lid bay nagu tahay. Waxaan kaloo fasaadkaa waxba danka meelihii kubadda lagu cayaaray, wixii shaneemooyihii yiilay sidoodii bay u yaalaan ilaa yowmina haada. Laakiin maraakistii islaamiga ahayd iyo jaamacaadkii islaamiga ahaa waa la wareegeen isla markiiba. Markaasa qaaray burburiyeen iyo qaara ay tukanada caskari ka dhigteen. Waxaa ugu horeysay Jaamicat Aliimaan. Maxay u wardambeysay? Waa akbar jaamica fi maxaan ku ihahda Yemen oo culuum sharciya min alkitaabi waالsuna walfiqi alislaami dhigeysay. Aanu ognahay Soomaali keliya kumanaan arday in laga soo aqbalay oo ay maanta ay dacwada islaamka waxweyn u yihiin. Maanta meel lagu sheega ma jirto. Jaamacaadkii kaloo madaniga ahaa iyo wixii dhan waa iska jiraan, laakiin ayadii kow ayadaa lala wareegay. Marka cadaawnimada inta ay gaarsiisan tahay arag. Waxaan rabnaa marka inaan caqaa'idoodu aan meesha aan ku soo qoray inaan hal hal aan kuu tusiyo. Jaanibka fiqiga aadi mayno oo madhabkooda Jacfariga ah oo ay ka mid tahay mutcadii, oo ay ka mid tahay maxaan ku iraahdaa dawaafkii. Yani nimankaas ad u aragtay meeshaan Ciraaq ku taallo waa loo soo xajiyaa, bal malaayiin Shiica imaanayso, markaasaa lagu dawaafaya. Mutcadii waxay noqotay gabar baa hadeertaan leedahay waa ku guursaday, anna waa ku aqbalay, gurigaa laysla tagaa, macsidiyaa laysku samaynaa. Markaasuu leeyahay markuu u baahdo hal nus saac oo kale iigu dar. Yani waxyaalaha dhacaya fiqigooda wax oo laga hadli kara maa iska day. Taraawiixdooda day dukanayaan waxa weeyaan 15 rukuuc oon sujuud lahayn yaa la dukanaa taraawiixda. Waa wada waa caalamkii o dhan hadda wuxuu noqday wax kasta waa iska makshuuf. Yaanan waktiga kaaga qaadin. Waxaan rabaa caqaa'idooda inaan kaa tusiyo. Caqiida qofka wuxuu aaminsan yahay u dhimanayo la yihahdaa oon marnaba isbedelaynin. Min caqaa'idihim waxaa ka mid eh albadaa cala Allah. Albadaa cala Allah waxa weeyaan annaga waxaan naqaanaa wax la yihahdo qur'aanka ama sunnada naskhi wax la yidhaahdo. Ilaahay wax buu jidaynayaa, muddo markii la gaaro wixii waa la joojinaa, aayad kalaa lagu bedelaya. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayad buu Ilaahay aayad ku bedelaya. Marka waa xikma ila llahi min Allahi tabaaraka wa tacaala, shaygan inuu wakti baneeyo, wakti dambena uu si kale u bedelo. Ilaahay asaa iska leh. Waxa waay min Laa mucaqiba lixukmihi, facaalun lima yuriid. Ayaga waxay ka dhigeen taas Ilaahay wax ka qarsoonay oo soo baxay baa dhacay, markaasuu wixii bedelay. Albadaa baa la yidhahda. Wax buu jideeyey, wuxuu jideeyey markii dadkii ay bilaabeen inay ku camal falaan, yaa waxaa u soo caddaatay in laga fiican yahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay in laga aamino khalad inuu ku dhacay. Bal waxaa la yaab leh ina imaamkoodii macsuum magafaya ay leeyihiin, Ilaahayna gaf waa ka dhici karaa. Bal heerka qofka bani aadamka u gaaray eeg, albadaa cala Allahi. Waxaan naskhiga oo dhan waxay u bedeleen albadaa cala Allahi, wax Ilaahay ka qarsoonaay oo u soo baxay, oo Ilaahay caalimu lgaybi washahaada, laa takhfa calayhi khaafi, caliimun bidaati suduur. Waxaasoo dhan aday kuu taalla. Waxa weeyaan waa sab Ilaahay oo meel xun looga dhaca weeyaan. Walidaalika nin waxaa jiro oo Kulayni la yidhaahdo oo ayagu uu matalayo sida muslimiinta Bukhaari uu mataloo kale. Kitaab Alkaafi la yidhah buu leeyahay oo dhowr boqolaal kitaab ku hoos jirto. Kitaabkaas ayaga waa Saxiixu Lbukhaari, annaga meeshu noo jooga u jooga. Ninkaas waxaa ku qoran kitaabkiisaas uu sanad ku wariyey: maa cubida Allahu bishayin mithla albadaa. Wax Ilaahay lagu caabudo oo badaa oo lamid e ma jiraan. In la yidhaha Ilaahay waxbaa uu gafay, waxbaa u muuqday, in la yidhahdo waaba Ilaahaba loogu dhowaanaya. Bal xumayn Ilaahay la xumeeyo maa cibaado noqoto? Caqiidadeeday kama tahay. Qofkan intuu ogo isagu islaamku noqon karaa nin dhahaya Ilaahay waxaan waa ka maqnaya, waa usoo muuqatay. Waxaa ka mid ah caqiidadooda alrajca, qofki intuu dhintou soo noolaan karo, adduunyada wax ka maamuli karaa. Oo waa maxay ninka dhamoo la sugayo oo Saamiraa meesha liiraa ku maqanoo Ciraaq ku maqanoo sirdaabka galay, waa dhintay laakiin waa soo noolaa doonaa buu leeyahay. Yacni min alqatciyaat waxaa ka mid ah nin hadduu mar dhinto adduunyadan sooma baxa ilaa qiyaamada uu ka dhaco abadan. Markaasaa waxaa weeyaan ayaga waxay aaminsan yihin ninkaasaa soo bixi doono, a'imadooda ninkay rabaanba waa imaana bay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa musaadama sariixa maca alqur'aan wa ijmaaci alumma, waa gaalnimo haddaad tiraa ninkan maanta wuu dhimanaya, birrina waa soo bixi karaa, waa uu dhammaatay. Ayib, waxaa ka mid ah caqaa'idooda taxriif alqur'aan alkariim. Qur'aankan hadda maanta lawada haysto oo Ilaah yihi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, waxay leeyihin waa la bedelay qur'aanka, si Nabi Maxamed loogu soo deji ma aha, wax badanaa laga gooyey, wax badanna waa lagu soo daray. Saasay aaminsan yihiin dadkooda muxaqiqiinta ah. Marka nusuusteedaan ku tusinayaa, waxay leeyihiin maalan qur'aanka waxaa ka mid ahaa Ilaahay markuu yihi warafacnaa laka dikraka, waxaa ka dambeeya yihahdeen wajacalnaa caliyan sihraka. Aayaddaasaaba meesha ka maqanoo aayaddii Cali imaamnimadiisa caddaynaysay oo ammaantiisa caddaynaysay bay Abuubakr iyo Cumar ka gooyeen bay leeyihin. Kulayni ninka aan kuu sheegay oo saxiixooda u matalayo wuxuu ihi qur'aanka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey wuxuu ahaay buu ka koobnay 17,000 aaya. Qur'aanka oon ognahay 6000 iyo dhowr boqoloo aayad inuu yahay, haddii aan idhaahdo 17,000 iyo dhowr waa, haddaan idhaahdo waxay ka dhigan tahay 6000 aan la hayaa, inta kale waa maqan tahay. Kitaabkoodii saxiixoodii oo Bukhaari u matalayay yaa saas ay ku qoran tahay. Qur'aankii marka saddex loo dhigo, laba ka mid e waa maqan tahay. Nin la yidhaahdo Atubrusi oo Xusein Nuuri la yidhaahdo wuxuu alifay kitaab uu ku magac daray, uu ku magacaabay Faslu lkhitaab fi ihbaati taxriifi kitaabi Rabi alarbaab. Yacni kitaabuu alifay ou ri kitaabkan wuxuu caddayn u yahay kitaabka qur'aanku Ilaahay inuu taxriif ku dhacay oo la bedelay sidii Yahuudda kutubteeda loo bedelay. Markaasay arrintii markii xumaatay oo muslimiinta kale markay ogaadeen ay noqotay miday ka jawaabi karin, yaa nin tilmiidkiisa intuu kadaba alifo wuri kitaabkan sheikheena waa ka noqday. Kitaabkan saas ma ahayna, waxay ahayd asalkiisa Faslu khitaab fii cadami taxriifi alqur'aan alkariim, saasay asalkeeda ahayd, lafdigaa ka maqan. Hadalkii markuu la xumaaday ayaa la yihi sidee lagu badbaadiyaa?
Ilan haddaan saas caalamka u sheegna, shiicadii xataa lagama dhaadhici karo. Waxaa ka mid ah caqaa'idooda, dabcan qur'aankii baaba bar maqan yahay, nin kula aaminsan seed islaamkooda noqon kartaa. Waxaa caqiidadooda ka mid ah midda afara, cismat alimaama, alaima, a'imadooda madaxdooda waa madaxdooda oo hadda ay ka mid yihiin 12-kii. Waxay ku leeyihiin waa macsuumiin, ma gafaan, waxay ku hadlaan waa wada sax, sidaasay leeyihiin. Maxaa u daliil ah? Kulaynigii hadda aan kuu sheegay wuxuu leeyahay wilaayatu Caliyin maktuubat fi suxufi jamiici alambiyaa. Si hordhac ugu sameeyo owri inuu Cali madaxnimo noqon doono nebiga kadib uu yahay oo Abubakrin Cumar ka horeey, jamiic alkutubi saabiqayba ku qorneed uu leeyahay. Kitaabkan keligees ma ah, kitaabkan wixiisi waaba laga gooyay, Abubakrin Cumara ka gooy, laakiin kutubtii horaaba laga helayaaba, Towraad iyo Injiil. Marka waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin inay imaamnimadooda kuwa ayaga u imaama inayna gafaynin oo khaladba ay ku dhacaynin. Markaasaa waxay yidhaahdeen kitaabkii Kuleyni waxaa ku qoran ina alaimata yaclamuuna mataa yamuutuun, aimadu waxay og yihiin maalinkay dhimanayaan. Yani tasawar, ilaahina wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: wamaa tadri nafsu maada taksibu gada wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Naf ma ogaan karto biri waxay qabsan doono. Sow aayaddaas inkiritaankeeda ma haddaan ihahdo goorkan dhimanayo qeybkaan ogahay. Caalimu lgaybi washahaada Ilaahay waaye, falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa rususha oo wixii laga ogeysay mooye. Marka Ilaahay wuxuu iri qofka biri wax ku dhici doona ma ogo. Waaqica jira saas eh, iska dhaaf waktiga u dhimana inuu ogaadee, meeshuu ku dhimana xataa ma ogo. Biayi ardin tamuut, nafti ma garan karto. Marka musaadama nusuustii laga hor yimaadoo la diiday qayb ka tahay. Walidaalika markii la raba in waxyaalaha lagu qosla ay ka mid tahay, Xusein ibni Caliin oo imaamkiinii labaad ahaa ama kii saddexaad ahaa, Karbala markii lagu dilayey oo Maka uu ka baxay, saxaabadii Ibnu Cabaas yaa u nasiixeen: war kuwaas shiicada waxba kuu tari maayaan, ha isku hadlaynin. Markaasaa yidhaahdeen: intaasoo kumanaanaanahay, noo imaaw, annagaa wax ku siinayno, Yaziid ibni Mucaawiya waa la dagaalamayna, adaa madax kaa dhigaynaa. Xuseen runow u qaaday, waa tegey. Markuu magaaladii u sii dhowaaday waa la kala dhuuntay. Marka ninka Xuseen dilay waa ninkii dayacay inuu difaacana ka baxay. Marka Xuseen hadduu og yahay goorka uu dhimanayo, maxaa keenay inuu aado uu ku kadsoomo nimankaas oo dhahay khilaafadii aan kuu dhiibaynaa, oo saxariirta loo dili la wada ogyahay, asiga iyo caruurtiisa, ilmihii asiga, qaraabadiisii oo dhan baa meesha lagu laayay? Marka hadduu og yahay waxaas inay qabsanayaan, miyuu madaxnimo raadin lahay? Jawaabtii waa maya. Ayib, macsuumnimada waxaa ka mid Khumeynigii hadda murshid ilaclaa oo ninkan hadda ka horeeyey ee dhintay, wuxuu kitaabkiisa ku qoray, kitaab wuxuu leeyahay Alxukuuma Alislaamiya la yidhaahdo. Maadaama uu ku hadlay carabkii imaamka soo bixi doonay uu ku hadlay, waxaa leeyahay hordhac bay u tahay. Wuxuu iri: ina lia'imatina maqaama laa yabluguhu malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Sidaasuu leeyahay. Yani aimada annaga aan aaminsannaho, aimada noo ahay 12-ka qeyb ka yihiin, maqaamka ay gaarhsan yihiin malagna ma gaari karo, rasuul iyo nebina ma gaari karo. Taas macnaheeda waxaa weeye waa kufri sariix ah ina tiraa qof bani aadam ahaa ka fadli badan nebi Ilaahay buu ka fadli badan yahay, malaa'ig buu ka fadli badan yahay, maqaamkiisa uu ka sareeya, waa gaalnimo weeyaan. Caqaa'idooda waxaa ka mid eh alxukmu bikufri saxaaba, saxaabadii Rasuulillaahi oo diintan aan ogeyn sidaa ugu soo dadaashay. Yaa waxaa la yidhi markii laga reebo afar nin oo Miqdaad ibn Alaswad iyo Abu Dharin iyo Salmaan Al-Faarisi iyo wixii ahlu beytka, Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo wixii la mid ah, Wixii kaloo dhan waa wada gaala bay yihahdeen. Walidaalika yasubuuna wayashtumuuna wayalcanuuna Abaa Bakrin wa Cumar. Fiiri lacnad, markaad qofkaan lacnadaysid, qof aad islaam u aaminsan tahay maad lacnadaysaa? Maya. Waa dadka waa inay fahmaan. Yani waa la wada ogyahay xaadithadii markuu ninkii Rafsanjani uu yimiday Kacbada u tagay oo Madiine ziyaaro ugu tegay, nebiga markuu salaamay oo Abubakrin iyo Cumar iyo candhuufo ka tufay. Waa tii ninkii khatiibka maalinkaa jiray oo arintiisa aada xoogla uga hadlay, oo arintii tawatur labada dowladeed tawatur weyn ay ka dhex dhacday. Marka nimankaas saxaabadii waa gaaloobeen, Qur'aankay bedeleen. Markaasaa waxaa weeyaan kulligood waa ahlu naar, badaluu waxarafuu, sidaasay leeyihiin. Walidaalika kitaabkii hadda aan idin sheegaya Kaafi waxaa ku qornaa inuu yidhi nin ayaga aimadooda ka mid, walaa taltamis diina man laysa min shiicatika fainahum alkhaa'inuun, wahal tadri maa khaanuu u'tuminuu calaa kitaab illahi faxarafuuh wabadaluuhu. Bur kitaabkii Kuleyni bay ku qoran tahay oo Kaafi lagu magacaabay, niman aan shiico ahayn diin ha ka raadinin, liannahu waa khaa'iniin. Waxay khaa'iniin ku noqdeen kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigaa lagu aaminay waa bedeleen, wuxooda waa baaba-ay, waxba ha ka qaadanina. Marka ninkii haddii saxaabadii qur-aankii bedelay, ninkii qur-aanka bedelay muxuu noqonaa? Gaal. Maanta nin muslima haddii kitaabkii Ilaahay uu bedelo ou aayaddan ma jirto yidhaahdo, gaal uu ku noqonaa. Macnaheedu ninkii aaminsan saxaabadii qur-aanka inay bedeleen, min baabi owlaa inay gaaloobeen buu caddaynayaa, saasay ka dhigan tahay. Nin la yidhaahdo Nicmatullaahi bni Muxamed Almuusawi Aljazaa'iri, waxaa lagu magacaabaa min kibaari muxadithiihim, yaa markuu taxqiiqa samaynaya wuxuu ihi kitaabkiisa Alanwaar Annucmaaniya la yidhaahdaa, wuxuu ku qoray, wuxuu ihi: laa najtamicu maca ahli alsunna calaa ilaahin waaxidi walaa calaa nabiyin waaxidi walaa calaa imaamin waaxid. Annaga iyo ahlu sunnada, Ahlu Sunna wuxuu u jeedaa dadkaas oo muslimiinta ah oo kale ayaga ka soo haray, dadkaas ayaga ah isku ilaah ma nihin, isku nebi ma nihin, isku imaam ma nihin buu iri. Dabcan dadkaas waxay rumaysan yihiin Ilaahay khaaliq ah oo rabbulcaalamiin ah. Haddaynu kugu ilaah ahayn, adigaa ilaah kala aaminsan. Isku nebi ma ahayn haddaad tiraa, iyaga sunnada waxay aaminsan tahay Nebi Moxamed, adigaa nebi kale aaminsan. Imaam waaba la isku khilaafi karaa, madaxweynahaadi ninkaad aaminsan tahay shardi uma aha. Ayib, caqiidadooda kale oo lixaad waxaa weeyaan waxay aaminsan yihiin waxaa la yidhaha kutubu sunna. Anaga aan aaminsannahay Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Muwaطa Malik, Musnad Imaami Axmed, waxay kulligood waxaas waxba kama aaminsano. Waxaan isku khilaafnay masdar atalaqi. Ummadda markay ummad noqon karto waa inay marjiciyo keli a wada leedahay, laakiin ayaga waxayba aaminsan yihiin isku marjic ma nihin. Markaad tiraahda Bukhaariya saas xadiidku soo aroor, wuxuu ku leeyahy ima quseeyo, been waa, waxaas wax jira ma ah. Sunan Abi Daawuuday ku soo aroortay, been waaye. Muwaطa Maaligay ku soo aroortay, been waaye. Sidaasay aaminsan yihiin. Ayib, marka kutubtoodaas ayaga qorteen oo hal xadiid oo saxiixna ay ku jirin, ummaddii islaamka waxay xadiid u arteen oo axkaamtii islaamka ay ku qorneed oo dhanna way diideen. Caqiidadooda midda todobaad waxaa ka mid a caqiide lagu magacaabo attaqiya. Hunaaka tuqya wa hunaaka taqiya. Tuqya waxaa weeyaan ninka muslimka hadday lasoo gudboonaato xaalo adag ou naftiisa khatar galo, wax lagu qasbo, waxaa u bannaan inuu afka wax ka yidhaahdo, qalbigiisa in islaamka ku haysto. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Ninkii wax lagu qasbo inuu gaalnimo yidhaahdo ama wax gaalnimo uu ku hadlo, Ilaahay wuxuu u saamaxay soo dilka ugu badbaado inuu afkiisa ka yidhaahdo, laakiin bishardi iimaanka qalbiga inuu ugu jiro. Wax ogaan kara ma jira qalbigiisa. Laakiin taas tuqya la yihahda. Taqiya waxaa la yidhahdaa shiicada caqiidadeeda, waayo Wax allaalo wixii adiga caqiidadaada khilaafsan waad u fasaxan tahay markaad cadowgaada la joogtid. Khatar kuma jiro, dhib uu dareemaya ma aha, laakiin wuxuu ku leeyahay waaba kuu bannaan tahay cadowgaada sidaad rabtid inaad ula hadashid, caqiidadaadan dhaawac ma gaarayso. Saas waa. Walidaalika waxay yidhaahdeen: attaqiyatu diini wa diinu aabaa'i, walaa iimaana liman laa taqiyata lahu. Waxay yidhaahdeen taqiyada oo dadka siday rabaan loola socdo, waxaad rabtana aada iska aaminsanaatid, waa diinta annaga aan aabbayaalkeena ka dhaxnay, bay yidhaahdeen. Sidaasaa waxaa ku qoran kitaabkii Kulayni: ina tiscata acshaari addiin attaqiya, walaa diina liman laa taqiyata lahu. Waxay yidhaha diinta markii 10 loo qeybiyo, sagaal ka mid eh waxaa weeyaan isdhagarkaasay ku socotaa oo dadkii la dhakro, been loo sheego. Marka dadkaas ayada ah waa caqiido oy Ilaahay ugu dhowaanayaan. Nin adiga ku gaalaynaya ama nin Abubakrin iyo saxaabadii gaaleeyey, islaamnimada aad wadaagaysiin oo aad ku midoobi kartiin maxay tahay? Markaan caatifada meel iska dhigno, hadal islaamka la difaacayo guud kor laga sheego oo aan waxba hoosna ka jirin, markii adiga ay ku makansadaan sidii Yuhuudda ay kaa necab yihiin. Marka dadkaas in la soo dhoweysta ma aha, meelay joogaan in wax lagu barta ma aha, in layska ilaaliyo waayo. Haddii kale meesha ay joogaan unbay ku geynayaan. Dad badan baan aragnay oo ay u geysay damac, cimaamad madow soo xirtay, meelaha ka qaylinaya YouTube-ka iyo meelaha dhahayo shiicada waxaa weeyaan waa diinteeda waa sax, anigaa qaadanay. Marka waxaa loo sheegay wixii beenta ahay, sidii dadka sunnada ahay loo dhakri lahay unbay soo qaadayaan. Laakiin caqiidada waxaa ma rumaysan tihiin haddii aad tidhaahdid maya, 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 ninka shiicada ah khudbo weyn uu jeedinaya, halda dadkiisuu la hadla, haddii laga soo duubo liira war waxaanaad ku hadashay maxaa ka jira? Maya, maya, ma dad cawaam ahan kusoo dhaweynaya, maya, waxaas caqiida nagama aha. Wuxuu shalay dadka uu sheegay hortaada markaad ku qabsatay waa inkiraya. Marka waxba dhibkumaba ahaba mowqifkaas, kitaabkaas, kitaabkiina waxaasaa ku yaalo oo Khumeyni ugu dambeeyey inuu saxaabada kulligeed waa gaalo u yiri. Maya, maya, waxaa weeyaan qowl kalaa jiro, qowlkaasaa raajaxsan, kan wax ka soo qaad ma laha, xaalo yaraa lagu qoray, taas wax jira ma ah. Marka waxaas diin lagama raadiyo. Magac in lasoo madoobaysto, magac islaami ee lagu hadlo, xaqiiqada wax ka bedeli mayso. Nin muslimiinta wada gaalayna islaam noqon maayo. Marka dadkaas khatartooda ha layska ilaaliyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.